Daawadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada muuqaal argagax leh oo aabiyihii ugu dambeeyay ka imanaya wadanka Liibiya ee saxarahaasi, kaasoo magafa ku dhibaateeya dad Soomaali ah. Baryahan ugu dambeeyay waxaa sii badanaya dadka Soomaalida ah, khaasatan dhalinyarada oo kusii qulqulaya sohdimaha shisheeye, islamarkaasina magafaha Liibiya iyo saxaraha ba'aan afka uga gelaya, kuwaasi kala kulma tacadi kala duwan sida dil, kufsi, xabsiyo iyo welibana ciqaab kale oo intaasi usii dheer. Dhibka ka taagan saxaraha Liibiya iyo magafaha ayaa waxa uu noqday marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraya. Ma jirto waxa la ilaa hadda isbeddel ah ay u sameeyaan dadka Soomaalida ah ee u tahriibaya. Kaliya danahooda iyo waajibaadkooda ayay ka gutaan, ayagoo intaasina u dhibayaan dadkaasi, una dilayaan una ciqaabayaan in ay ka qaadaan xoolo qasab ah, markaasina aanu haysanin qofka tahriibkaasi. Inta badan baraha bulshada waxaan ku daawanaa dhalinyaro badan oo la garaacayo, taasoo lagu leeyahay qasab kusoo dir waalidiintaada lacag. Dhibkan ayaa waxaa sababay inay dhalinyaradu ka baxaan wadankooda hooyo, aaminina waayaan, ay iskaga tagaan maadaama ay u huleeleen wadan kale. Waxa ay kala kulmaan si dhib aan inaba caadi ahayn. Muuqaaladani ma aha mid mar iyo laba ah, waa isdaba joog. Inta ugu badanna waxa ay kusii qulqulaan dadka Soomaalida ah, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumar, khaasatana dhalinyaro. Dhalinyaradan ayaa midnaba aanu ahayn mid la eegi karo duruufaha ka muuqda, rafaadka iyo gaajada. Intaa waxaa u dheer gumaysiga iyo tacadiga aan bili-aadanka loo geysanin ee halkaasi loogu geysanayo ayaga. In badan waxaa laga yaabaa inay ka qoomameeyeen safarkii dheeraa ay u galeen sidii ay mar uga bixi lahaayeen wadankooda, islamarkaasina ay dhibkaasi kala kulmeen kana dhaxleen dhib aan la mahadina ay halkaasi kala kulmeen. Haddana ma uu istaago tahriibku. Intaaba waxaa ka tahriiba wadamada Soomaalida dhalinyaro kala duwan oo rag iyo dumar iskugu jira, ayagoo arkaya dhibaatadaasi ka taagan wadankaasi, caadna aanu ka saarnayn, ayaa haddana kuwo badheeraya oo naftooda haligaya. Muuqaaladan ka imanaya saxaraha Liibiya iyo magafahan manaxaanka ah waxa ay noqdeen qaar gebi ahaanba qulubta waalidka gilgilay iyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ah. Dayarta sidan isku bedeshay oo biyaha ku rusheynaya magafahani ma aha kuwo uu naxariisanayo. Sidoo kale marka uu dantiisa ka dhammaysto iyadoo wixii uu ka qaadayo, waxa uu kusii wareejinayaa mid kale, taasi ay micnaheedu tahay inay ka shaqaysanayaan dad aan waxba haysanin oo tahriibay. Haddaba dhalinyaradan ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka baxaysay wadamada Soomaalida, waxaanay la kulmayeen tacadiga intaasi la-eg. Haddaba daawade, saaxiibkaaga aba saaxiibadaada kula wadaag komitiga, kula taliya inay aaminaan wadankooda hooyo oo maanta wax u dhaama aanay jirinin. Dhalinyaradan ayaa halkudhig waxay u dhigtaan amaba ay aaminsan yihiin qaacido ah inay xaggaasi shaqa taallo, islamarkaasina ay kasoo shaqaysan karayaan, tanna shaqo la-aan ay uga baxayaan. Laakiin keliya waxaa kaa xiga waa balanbal, bayho, faraad iyo rafaad iyo welibana ciqaab kale oo tacadi ah. Huda Axmed Xasan, warbaahinta TV.